Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey digniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro cusub. Digniintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha koontarool ee Kilomitir 4, wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa shacabka uga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Horey Qaramada Midoobey ayaa sidaan oo kale uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan weeraro dhacaan, inkasta oo mararka qaarkood meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro halkaasi ku caweynayay. Waxaana sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lala beegsaday maqaayadda Top Coffee oo degmada Boondheer ku taala, halkaas oo iyadana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Caasimada dalka Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyada oona beegsanaya goobaha muhiimka ah iyo xarumaha dowladda.